Waa kanaha guriga si ay u jibsheen, nimanaa la soo kariyoo lacag la siiyey, si baahalnimo oo cushxumo ay guriga ugu jijibeen. Waa ka albaabka caaqiba uu leeyahay male. Waa kanaa lameerig, maaragtaa lameeriyaasha dhan hal caaqiba leh oo la qaato oo maanta meel kale aan ku dhisan karo ma jiro. Waa kanaa gurigeyga dhammaa, waa kaa ilaad fiiri, waa ka niman burusyo wato, baalki baraakiin wato, dhinac guriga qolka ka gilaay ee fullaaqsiyaay. Waxaa soo qaatay Saawey iyo Abuukar Cumar Caddaan see la sheegay, laakiin guddiga waxay la kulmeen Saawey wuxuu wiri 18,000 ku dari ma karo, kana dhibi ma karo. 18-ka dhiibi wuri guddiga. Waa ragga, waa ninka la yidhahda Saawey ah, xaqiiqo ah oo guddiga intaa ku soo yidhi. Saawey aniga igama xoog badno, anigoo furuntaa jiro ee cadowga Cali Gaduud gareed dowladdiisiisee tag i tiray shalay een tegay ee joogo oo Saawey yimid gurigayga saan u galay, igama xoog badno. Wuxuu ugu dhacayo waa shaatiga qaranka, ogaaw, wuxuu ugu dhacayo waa shaatiga qaranka. Arrintaasaa rabaa in laigaaga soo jawaabo. Waa kanaa Saawey, xoolaygii dhici ma karo, hantida aabbahay, dhaxalka aabbahay. Hadduu wax ila sheegaayo Saawey ha yimaado. Bar 10 20 lacagtiisa 18-ka dhiiba aana la yidhi. Barka kalene waxaa qaadahaya ragga waxa jibiyey oo Saabey ka mid yahay. Saawey markuu aniga gurigeyga go'aanu soo gaarayo, nus qaadahayo, nusna leeyahay lacag dhiib. Saawey ma dhalin Macalxamu Yuusuf, dhaxalniila ma leh, dhiiggayga uma bannaano. Saawey aniga nimaan ahnay dhexdayn ha ka baxaan, haddayna ahaynin oo qaran shaatigiisa ugu dhacayo, shaatigaa qaranka cadaalad ha ii sameeyo, qarankaa ku hoos jiraa. Habeen 8 saac ayaa laysoo wacay inaan arrinkaas si fiican ugu dhawaajiyaan rabaa. 8 saac oo habeennimaa taleefon leeyahay kacash, meel qadle ma joogin, marqa markhaatiyay leedahay, saraakiisha xukuntaa og oo markhaati ka oo la weydii karaa, tali ururkey James oo ka mid yahay. Meel qadle ma joogin, taleefona laysoo waco, liigu daalay. 8 saaca laysoo wacay. In 8 saac laysoo waco anigoo halkaas iyo Cali Guduud aan joogo ee hanti aan xawaay ciidan hintaan geeye idhaahdo halkaan wax soo maro, aan dhowraayo toosh iyo aftiin, anigoo dhowraayo taleefonkii laysoo wac, xaalad inay jirtaan dareem, waa ka jawaab. Waxaa la yidhi gurigii waa xabadaa ku socota. Ee ma qabata aniga in gurigayga anigoo bartaa joogo oo Cali Guduud ahaanta cadayga lee geeyo, meelaan magaalo ka dhoweyn oon lahayn, oo xabadda sakiinka nus doolar lagaa gadaayo, oo xabadda shaambaha nus doolar lagaa gadaayo? Ma qabato in gurigay inta la soo galo la jibiyo. Cidna iima digin, waa loo diga, hal maalina loo digay. Qofta hadday tiraahdo rag garaa celisee, waa lay sheegi karaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, tuutaha aan gashanahay ninkii igu xukumo madaxweynaha dalkaa tahay, waxaa tahay taliyaha ciidamada qalabka sidaa tahay, dariiska aan gashanahay aday igu xukumo. Anigoo Cali Guduud jiro oo cadowga Cali Guduud horta aan ka taaganaha, xaq ma ahin in ninkaan la yidhaha hebel Fargax leeyo guddoomiyaha, anugu ma aqaan magaciise, iyo ninkaan saldhig la leeyahoo saldhigga jooga inay ciidan soo wataan, ay Saawey lacag soo qaataan, ay ijibiyaan. Saaweyne oo dhulkayga lama intuu dhigo dhigna lacag dhib i yidhaahdo. Sharcigaas yaa u baneeyey? Su-aasha adaa ku weydiiyaa, yaa u baneeyey? Cid u bannaysa haddayna jirin, adaa dalka madaxweyne ka, adaa wax lagaa weydiiyaa. Iga qabo, waa kana dhaxalka awowahey maraya markhaatiya leedahay. Madaxweynow, iga qabo nimankaan.
Waa sarkaal iyo taliyo horin ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 18aad. Wuxuu sheegay isaga oo ku sugan furinta hore ee dagaalka, islamarkaana hortaagan cadowga, in saq dhexe oo habeennimo ilmihiisii oo cabaadaya, ooyaya, islamarkaana gurigii dhinac niman bursi wata ay ka soo galeen loo sheegay, iyada oo weliba xilligaas xaaladda uu ku sugnaa ay ahayd mid aad iyo aad qarra'an u ah. Waxa uu farriin cabasho ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, iyo cid kasta oo arrintan wax ka qaban karta. Wuxuu sheegay in akoonkiisa ay dowladdu og tahay mushaarka ku soo dhaca inta uu la egyahay, haddana uusan awoodin 18,000 oo dollar oo qolada ka shaqaynaysa duminta dhulkan ay markaa dul dhigeen in uu bixiyo. Wuxuuna sheegay inuusan arrintaasi awoodin, qaranka Soomaaliyeedna 24-ka saac uu u shaqeeyo, ayna dowladdu og tahay hantida uu haysto inta ay la eg tahay oo aan ka badnayn mushaarka ay dowladdu siiso.
Waa kan ahaa saaxiibkayow, gurigaan deganaayo dhaxalkii awowahey ka yimid ma ahin aabbahay, maaha, waa awowahey Macali Fiiqow, Maxamed Xuseen Macali Fiiqow waa la yidhahdaa, waa la yaqaan. Dhaxalka awowahey waaye. Anigoo habeen madow 8 saac furunta jiro ee halkaa dowladda igu ogeed difaaca ayay gurigaygii 8 saac soo galay inay jibiyeen, xabadii ilmihii ku qaxsheen. Layma digin, wax layma sheegin. Waa kanaa guriga ilaa halkaas geeskaasuu ku egyahay. Waxaan imid 23-kii eed bishaan, 26-kan soo baxay. Cadalaan habeenkuu soo seexday. Subxigii taliyaha taakuleentaa gaari iga soo siiyey, Xamaraan ku yimid. Shalay bisaan nastay, maanta waa 28. Waxaan rabaa oo cod dheer u dirayaa ninka hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka, Jaamac, way yaqaanaa. Wuxuu ahay taliyahayga, wuxuu ahaa taliyaha ilaalada gaarka wakhtiga 2009-kii ee madaxtooyada, ciidanka uu xukumayaan ka mid ahaa. Jaamacow, waxaad na dhihi jirtay dowladdan waa cunug socod badara, socod barad ah oo la daandiyahay. Waa kuu qaadanay, adaana dagaal geli jiray. Waa ogtaha Jaamac oo markhaatiyaa ka taha maalinkii Macaliirow halkan ku dhimahayey. Waxaan ahay raggii aad soo qaaday ee saldhigga Yaaqshiid qabta, Afweynaa noo soo dhiibtay. Saldhiggaan maalinkaa qabannay, saldhiggiyaa inta soo duulay 8 saac oo gurigeyga jibiyey asoo anoo furunta jiro. Jaamaco, waa og tahay habeenkii saldhig haddaa qabanno waa ku barin. Waa saldhigga Yaaqshiid, meel dheer ma, gurigii waa u muuqdaa, waa ku barin. Subxigii Soomaali boostaan geyna cadowga Soomaali boostaana koo joogin oo Afweyne oo na watay oo jabay oo saldhigga ka baxa. Soomaali boost 7 nin aa ku go'doon, waa ogeyd. Saan ku soo bixi karnaa, ku soo baxnay xabada caaradeed. Hal nin ayaa nooga heroo habeenkii jalbaab loo soo geliyey sida haween oo looga soo baxshay. Ninkii hadda shacabuu noqda, waa kaa, waa joogaa Fagaxuu oo dukaaman ku leeyahay, miyunaar waay. Maalinkaasana ma ganacsan, dowladda uu sii dagaalay. Waa og tahay godka siisiyaa noogu timi adoo gurmade, dagaalkaa igu celisa Jaamacow. Maalinkaas waxaan u dirirayni oon u dagaalamaya ma ahayni dhaxalka awoowahay inay dowladda qaadato, ma ahaynin in gurigay siyaasa loo soo galo, ilmaha la jibiyo, dowladda haddana qoraal soo qorta, haaf dhul gurigeyga goosato, haafkii aa kuu soo haray $18,000 bixii tiraahdo. Ma ahayn waxa u dagaalamayn. Waa ogtaa taliyahaada ilaalada gaarka oo taliya staafka Xasan Isaaq Maadey meeshuu ku dhinto waa taas, laf weyn waay. Waa ii muuqataa. Uma dhimahayna gurigeyga in waxuu ahay ay dowladda qaranka ay jebiso. Qarankaa laheed shalay waa cunug socod barada ayaa saan ii galay. Waxaa kaloo goobjoog ahay Garabey, ninka taliyaha taakuleenta ah, taliyaha taakuleentaa tah halka ciidanka looga dhiirigeliya hadda diyaaradaa ina dul taagan. Waxaa noogala dhiirigeli jiray hadday xabadda kugu dhacdoo dhaawacanto, haddaa dhimato waa dhimato, haddaa dhaawacanto cidaamaan kugu wacaa. Taliya horeennadii Sicid Dheere ka mid yahay, Maxamed Odowaa Hilowle ka mid yahay, oo waagaa taliya hornii ahaa ayaa joogaan oo ugu dhiirigeli jireen. Maraga markhaatiya leeda, wax la inkiri kara maaha. Garabiyow, taliyaha ciidanka oo taliyaha gaadiidka ahayd, baabuurka laygu qaadayay ee meel walba laygeehay ayaa amraysa. Dekadda duqaan ku jira waa og tahay, agadhiigaan ku jiro ka dagaalami jiray, meelaan ka dagaalama ma jirto. Garabiyow, maanta dhaxalkii awowahey waa ka. Adiga naftirkaada waxaan dhihi jirta dowladda socod barad waay, cunug socod barad waay, cunuga waa xoogaaba caasiyow naqday, gurigayguu burburiyey.
Haddana lacag 18,000 bixi aa lay dhowaa, ma haasto. Akoonaan leh, dukaamo lacag lama dhigto casrigan lagu jiro. Akoonkana wasaaradda gaashaandhiguu yaallaa. Inkamka soo gala dowladda waa og tahay. Ankee dhisa maanta haddii la yidhaahdo, xoolahaadi dhiso haddii la yidhaahdo, ma dhisa karo. Jaamaco, waxaa tahay ninka labaadoo qarankaa tahay. Maanta garabaa kaaga baahana. Garabeeyo, waxaa tahay taliya taakuleynta, waa ay taqaanaa. Maanta garabaa kaaga baahana. Waxaan kaloo garab aan ugu baahana Cabdiraxmaan Alcadaala, macnaha ragga waagaa joogay oo xilkaayaan ka hadlaa. Cadaalow, adigana waa ku jirta. Raadiyo Muqdishow derbigiisa shabaabkaa ka celi jira waa joogta, waa ay taqaan, saaxiibaanna. Adigana wasiiraata. Ma haasta ragga kale oo xilka aan haynin, ma haasto. Waxaa haastaa maanta ragga xilka hay. Ismaan Xaadoolow, xildhibaankaygaata, meeshaan hadda ku faanto aad deganeed aan kugu imaan jiray ood waxaa ku faanta nimanka Anisa godka Jilcow Boondheerana ciidankaada ku jiray, difaacaad aa hortaagneed, waa i taqiini. Dhowr maraan gurmud kugu nimaado, way ogeeday. Waxaan rabaa maanta garabaan kaa rabaa, garabka ugu weyn adaan kaa rabaa. Waxaan rabaa Jaamacow, adaan kugu celihaa lama qodob bis. Madaxweynaha Xasan iyo keen lamo. Midda koowaad hadday adkaato, ka labaad adkaama doon. Oo qodobada maxay yihiin? Number one, aniga xoolama haysta, akoonkeygana dowladda waa haysaa, inkamkii soo gala waa og tahay. Dhulkayga ha timaado, wuxuu yahay ha aragto, xaqayga ha i siiso, lacagtaasna ha iga bixiso. Xasan, qodobkaas ka keen waa kow. Qodobka labaad, raggan kibray ee saldhiggan shala qabtay joogo oo gurigayga ii yaqaaniin, ee iyagoo ii yaqaaniin ilmahayga xabadeeyeen, ee habeen madow ka bixiyeen, ayagoo wax ii digin waxna ii sheegin, kaliya bis meeshaan joogo waa la yaqaanaa, ha laygugu keeno. Waa kaa Cali Guduudaad, haanta cadayga ayaan joogaa. Gareedkeyga dowladda waa haysaa, taliyeyga ururkaa og, taliyeyga ururka Jeemisaa og, waxaa og taliyaha guutada, taliyaha qaybta jariiraa og. 23-ka inaan goobta meesha joogay, 26-kana aan ka soo tegey habeen 5 saac Cadala aan imid. Waxuu hayay subaxdii, subaxdiina baabuur taliyaha taakuleynta Cadala iga soo saaray maraq maraatiyeed anoo bartaa jira. Nimanka gurigay jibsheen ii keen, dhinacayga difaaca laga geliyo, ha arkaano xanuunka, ha arkaano baahida meesha lagu joogo, ha arkaano. Taliya horino sideydaa ha laga dhigo. Taliya horinaan halkaa horin ku haya. Waxaa jooga rag ilaa cad soo jabayaa allay dhiibi oo naafee oo dhintay, beekaamyadooda beekaamyo ka mida rag qaadaan la'ah ee yaalliin taliska. Anaa sii haaya beekaamyada, ha yimaadiino meesha aan taagannahay, dhibkaan ku jirno ha taagnaada. Wuxuu ciilka idayahaa haddii ragga gurigayga jibsho oo ninka maqnay garabkeyga lasoo dhiso, lasoo dhigo, ee bacda shareeca afar ay u qaybsadaan, ee nin la arka xaleefkiisa qaato, markuu roob jirine dhulku u dhigto, markuu roob yimaadana hugsado. Maalinkaasaa ciilka idayhaa. Waxaa ciilka idayhaa markii waa midda ugu fudud oo dhacdo, marka ayaga ku dhacdo ama asgariga xukumaan riboor loogu keeno oo la yidhaahdo xaaskaada yaa saaran sariir, waxuu waaye saalada saaran, qalliin waaye, saxiixa lagaga baahan yahay. Marka la yidhaahdo annaan qataysanoo fiidow duubi karin, meesha aadna tegi karin, rafaadkaa markii la arko ee barbaryotamaan ay soo raadiyaan teendhiya meelqadle ee fiidiyow duubaan oo meeshaan joogaan yidhaahdeen, ee adeer u diraan, ee walaal u diraan, waa midda ugu yaroo dhacdo waay oo furunta ka dhacdo. Markaasay xanuunka dareemayaan nimankaan xushmadda aan lahaynin, een cidna u degaynin, ee saraakiisha iyo dadka shacabka inta gurigooda habeen madow ugu soo dhacaan, war cunug dhagax tuuraay ah xabadbaga laga marshay. Masaas Ilaahay cadaaladiis miya? Xaafaddaanay ka dhacday.
Taas mid qaran lagu naqaaya maaha, mid qaran lagu naqaaya maaha. Arrintaas si deg dega waa inay dowladdu ugu soo jawaabo. Ismaan Xaadoolow, ninka si fiican u adkeehaya arrintan adiga waay. Ninka iyo raggii afartan nimoon sheegay ka midaata, gaar ahaan xildhibaankeygaata, xoolahaygii idheh dhaxda godka qode ku dhex dhimo idheh, amba nimankan waa i dulmaayaane war ha lagaa keen. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Shiikow, tuutaha aan gashanahay ninkii igu xukumo madaxweynaha dalkaa tahay, waxaa tahay taliyaha ciidamada qalabka sidaa tahay, dariiska aan gashanahay aday igu xukumo. Anigoo Cali Guduud jiro oo cadowga Cali Guduud horta aan ka taaganaha, xaq maahin in ninkaan la yidhaha hebel Fargaxle oo guddoomiyaha anugu maaqaan magaciise iyo ninkaan saldhig la leeyahoo saldhigga jooga inay ciidan soo wataan, ay Saawey lacag soo qaataan, ay ijibiyaan Saaweyne oo dhulkayga lamu intuu dhigo dhigna lacag dhib i yidhaahdo. Sharcigaas yaa u baneeyey? Su-aasha adaa ku weydiiyaa, yaa u baneeyey? Cid u bannaysa haddayna jirin, adaa dalka madaxweyne ka, adaa wax lagaa weydiiyaa. Iga qabo, waa kana dhaxalka awowahi maraya markhaatiya leedahay. Madaxweynow, iga qabo nimankaan, igama xoog badno, igama xaniyo badno, iga qabo see la sheegay. Laakiin guddiga waxay la kulmeen Saawey, wuxuu wiri 18,000 ku dari ma karo, kana dhibi ma karo. 18-ka dhiibi wuri guddiga. Waa ragga, waa ninka la yidhahda Saawey ah, xaqiiqo ah oo guddiga intaa ku soo yidhi. Saawey aniga igama xoog badno, anigoo furuntaa jiro ee cadowga Cali Gaduud gareed dowladdiisiisee tag i tiray shalay een tegay ee joogo ou Saawey yimid gurigayga saan u galay, igama xoog badno. Wuxuu ugu dhacayo waa shaatiga qaranka, ogaa, wuxuu ugu dhacayo waa shaatiga qaranka. Arrintaasaa rabaa in lagaaga soo jawaabo. Waa kanaa Saawey, xoolaygii dhici ma karo, hantida aabbahay, dhaxalka aabbahay. Hadduu wax ila sheegaayo, Saawey ha yimaado, xoolaan kugule ha yidhahdo, maxkamado ee leeda waddanka oo awood u leh ha tago. Maxamed Xuseen Macalina xooleyga dhacay ha yidhaahdo, cabashaha qorto, ka jawaab ha la yidhaahdo, waa ka jawaaba diyaarano. Haddou dhaxal igu lahayn ee dhulkan dhul macalli fiiqow uu yahay, dhulkan lama cid ana kooba aan ku deganayna, cariiri kula deganayn, in la yidhaahdo bar ou Saawey lacag kana yidhaahdo ima qabato. Bar 10 20 lacagtiisa 18-ka dhiiba aana la yidhi. Barka kalene waxaa qaadahaya ragga waxa jibiyey oo Saabey ka mid yahay. Saawey markuu aniga gurigeyga go'aan uu soo gaarayo, nus qaadahayo, nusna leeyahay lacag dhiib. Saawey ma dhalin Macalin Xamuud Yuusuf, dhaxalniila ma leh. Dowladda waxaan rabaa ninkaa inay iga qabato, ama ahaynin asna waa nin, anna waa nin. Ciidamada qaranka waa ciidamo qaran, dhaxal qof ila sheegaysa ma leh, dhiiggayga uma bannaano. Saawey aniga nimaan ahnay dhexdayn ha ka baxaan. Haddayna ahaynin oo qaran shaatigiisa ugu dhacayo, shaatigaa qaranka cadaalad ha ii sameeyo, qarankaa ku hoos jiraa.